Baa timi dada kan deegaanada tan u dhashay ee labada maamul ee isgarab yaallaa, nina shukran hadday noqoto tii xornimada, hadday noqoto iyo tii Soomaali dhisideedii dambe ee naf iyo maalba kaga baxday, cidina kuma oran waad mahadsantihiin, abaala looguma hayo, waaba lagu neceb yahay sida xaqiiqda ah markii loo wada hadlayo. Dagaalkii waqooyiga ka qarxay ee maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayay wuxuu dhabarka ka jebiyey siyaasadihii Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ay wada sideen, oo ay iyagu dantooda markaa ka arkayeen ee heshiisyadii hore hala fuliya ahayd. Waynu ognahay naf iyo maal iyo sharciba sida loogu garab siiyey, waynu kaga guulaysanay. Kala guulaysigii wuxuu Muuse kaga faa'iiday oy labadii kale ku khasaareen waxa weeye, Muuse waa ordayo Itoobiya tago, heshiiskaas soo galay. Cadaawadda Itoobiya Soomaali baan horta ula midnahay. Haddii wuxuu yiri ninkii, haddii dadku daanyar noqdana daaxuurkiisaa noqonaya, hadduu dadku dad noqdana mudankiisaana. Horta Itoobiya halkaasaynu ka taaganaa, cid gaara oo mas-uuliyad inaga saaran dhulka Soomaaliyeed ma jirto. Taasi waa taas. Tan ah maxaan aanu soo noqdo, Firdhiye muxuu Itoobiya Jabuuti ka doonay? Firdhiye Jabuuti siyaasadihii mandiqada ka socday wuu ku wingareeyey, wuu kaga adkaaday, isagoo wakiil kaga aad. Markaynu sida runtaa u sheegno, deegaan ahaan iyo reer ahaan guudba, waynu ognahay gobolada dhexe dagaaladii laga waday iyo wax Ilaahay dhibteeda ha yareeye soo socda, waynu ognahay. Tan kililku saameyn bay nagu leedahay Canfarta, tan gobolada dhexe saameyn bay nagu leedahay, tan waqooyiga aynu isdilayno saameyn bay nagu leedahay. Itoobiya heshiiska ay la gashay Hargeysa dhibtiisana waa inagu leeyahay, siyaasad ahaana waa inagu leeyahay. Haddase ma muuqato, laba siyood uma muuqato, sharciyanna uma muuqato, saxiix guul lagu kala gaaray oo laysla ogol yahayna guul uguma muuqdo. Ismaaciil Cumar Geelle marka safarka uu Firdhiye u aaday, isweydiintiisu waxa weeye, intaa hore markaan ka tago, ma innagaa siyaasaddii ku hogaaminayno teenii bay noqotay oo Firdhiye hogaaminayay oo waynu ku adkaanay, mise waa laynagaga adkaaday? Waa ku adkaanoo innagaa kaga adkaanay. Nacabkaagoo ka adkaadana gacantiisaa la dhunkadaa. Firdhiya nin looga baqayo siyaasadda tanuu dadka iyo deegaanka ku matalayo miyaa looga baqayaa? Maya, looga baqi maayo. Waa tii loo doortay, isagaa xaq u leh, mandate-ka u haysta. Wuu sheego, wuxuu yidhi waxaan Hargeysa ahayn badanteeda waa u gelaya. Waa mid Firdhiya dee keligii hadafka siyaasadda ee maamulka iyo deegaanka ma hogaamiye, ee kaadiriin iyo madax la talisuu leeyahay, arrinatan la lafa gurta kala shaqaysa maamul ahaan iyo siyaasad ahaanba. Firdhiye Ismaaciil kulankiisa muxuu faa'iido oo miiska la tegayaa? Waa su-aal. Muxuu Ismaaciil Cumar Geele faa'iide rabaa inuu Firdhiye u qabto? Ismaaciil Cumar Geele innaga dagaal siyaasadeed oo uu amar inagu siinayaa ma jirto, mid aynu inagu isaga amar ku siinaynaana ma jirto. Kulana kan keliya wuxuu keeni karaa qaab siyaasadeed iyo wejiyo sawiro siyaasadeed bixin kara. Wixii laga wada hadlay iyo wixii lays yiri waynu mala awaali karaa. Dee Firdhiya amar inagu lagu soo siin maayo dagaal soo qaad berri.
Oo doorka ku soo qaad, Ismaaciil kuma siin karo. Waxyaalo badan baa la isweydiinayaa. Wixii horey u dhacay waxbaa layska weydiinayaa, waxa maanta taagan waxbaa layska weydiinayaa, waxa berri la rabo waxbaa layska weydiinayaa. Siyaasaddu maaha wax markaa inta laga wada hadlo la fuliyo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu innaga ruuxadeennu dariiqa siyaasadda ee socda ee safarka aynu wax iska weydiino, inaan u leexan dhinacyo kale. Kusoo dhawaada waayeelow, adna bal qaybiyo isku ixtiraam qofka.
Aad baad umahadsan tahay Dolaalow, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada ikhyaarta. Arrintaas sidaas Dolaalba u sheegay, madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye waa nin lagu kalsoon yahay. Wax hadda cillad ah oo ka yimid oo ama meelka dhac ah ama habkii laga rabay hab ka hooseeyo oo u socday ama meel uu maaragtay ka gebi dhacleeyay ma jirto. Marka mid waa saadaalin karnaa oo waxaynu saadaalin karnaa maxaa ka imaan kara iyo ujeedka ka dambeeya muxuu yahay iyo mala-awaalka, taa waynu saari karnaa. Laakiin waxaan qabaa in aysan jirin wax kurba ah oo laga qabi karo tegitaanka madaxweyne Firdhiye, oo inta inagu aynu ku fakarayno iyo in ka badanba ama ay u diyaarsan tahay ama uu ka digtoon yahay oo uu yahay niman halseegeyn. Marka waxa weeye howlahaasaynu marka falanqaynaynaa. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Ifraaxi ma joogtaa? Axmedow, maadaa dadka soo qabanaya?
Ifraaxanaa soo qabtaa.
Adaa gabdhaha soo qabta. Marka howl yar baan ku mashquulsanahay, u qaybi dadka meega insha Allah. Gabadha Ifraax inta inoo imaanayso.
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Laba qodob baan ku darsanayaa. Labada qodob aan ku darsanaya waxay tahay waayeelo muudgal. Marka ifkaan siinanaa, Ifraax baan siinanaa. Waxaan ku darsanayaa Niyahow.
Xagee joogtaa? Meeday Ifraax? Ma joogta? Waxaad tirahdaa Nimco iyo waxaan siinaynaa Genye Mudug baan u jeedaa anigu.
Afka ii gelisay ma fiirinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan ku darsanayaa laba qodob. Labada qodob waxay tahay, niyow, arrimaha siyaasadda aad bay maanta maaragtay xamaasadeedu ay u kacsan tahay. Baddu markay kacsan tahayna lama galo, bannaan baa laga istaagaa inta ay soo kala miirmayso ama degayso. Marka kulanka Etoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye, anigu shaki weyn baan ka qabaa, sababta Muuse Biixi waa la qancin waayey inuu ka laabto arrimaha Etoobiya. Soo lagama yaaba in la yidhi Firdhiye ha noo soo gacangeliya saan uga laabto arrimaha Etoobiya? Way dhici kartaa. Marka anigu shakigaas waaba igu jiraa, igaba bixi mayaba. Wiilka walaalkaya oo doodiisu aad baan u hambalyeynayaa, way wanaagsanayd, laakiinse waxaan diidayaa qunsuliyadda ku taalla Garowe waxay diidan tahay jiritaanka SSC. Maalin gelinkeed kusii ooli mayso arrimaha SSC hadday faraha la gasho. Garowena SSC cadowku ma aha. Fasirka hadalku marka dadku maarata qaab badan bay u fasiranayaan. Anigu SSC Puntland deni kaliya ma aha. Puntland waa shacab, waa ciidan. Qunsulad yaroo meel ku taaloo qol ah qof ku dhex jirana ma soo hadal qaadi kara arrimaha SSC. Yahuud bay la heshiinaysaa hadday rabto. Marka anigu fikirkayga un baan ka dhiibanayaa oo ah Ismaaciil Cumar Geelle anigu kalsooni kuma qabo.
Axmed oo halkaa wax kaa dhahay inadeer.
Ha, maya, waaba ku siinayaaba. Wax kalsooniya aan ku qabo Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Kulan haddii la kulmayana way kulmi karaan siyaasiyiintu, laakiinse meel dhexdhexaad ah ama Nairobi ama Casmara ama Dubay ha lagu kulmo. Laakiinse Jabuuti inuu Firdhiya tago anigu waxaan u arkaa shirqoolkii ugu xumaa abid, mana ku kalsooni. Waana mahadsantihiin. Ku soco in adeer.
Anigu waxaan aaminsanahay, in yar baan soo koobaya, in adeerow safaaradda Garowe ku taalla wax ay macno samaynayso anigu oo weyn uma arko oo Khaatimo lid ku ah ama dhibaato ku ah. Waxaan aaminsanahay safaarad ee Etoobiya dana siyaasadeed ka leedahay safaarad maaha, wuxuu waa qunsuliyad. Waatan Hargeysa ku taalla oo kale, waa iska magacuyaal, wax macno weyn sameeya maaha. Kama haddii ay wax macno samaynaysona, markii dagaalkii Lascanood socday markaasay tallaabooyin muuqda qaadi lahayd. Way ogeyd inay dee Puntland dagaalkeeda si tolli, macnihii dadkaas inay dagaalka qayb ka ahayd, inkastoo inagu dee dagaalka hayb ahaan dee ciidamada Puntland kusoo galeen, iyagoo aan magaca Puntland markaa ku socon, laakiin hayb ahaan markaas ku yimaaday. Marka way ogta Etoobiya, umalin maayo, way ogtahay dada kale inay hal reer yihiin oo Harti la yidhaahdo, Lascaanad iyo Garowe inaysan waxba kala ahayn. Marka waxa ay tallaabo qaadi kardhaaba iska yar safaaraddaasi. U malin maayo inay Khaatimo wax lid ah ku tahay ama dhibaato ku keeni kardho safaaraddaasi. Xitaa haddii wardani dagaalkoo socda ayaa dad beesha caalamka ay la kulmi jireen, hay-ado Qaramada Midoobay baa la kulmi jiray qaarkood. Waxa Etoobiyadan waaba Etoobiya, waaba Etoobiyada masaakiinta ee gaaladu biisho, wax weynba maaha. Dowlado waaweyn baa la kulmi jiray oo Qaramada Midoobay iyo wakiilla ka ah, dad wakiilla ka ah ayaa dani la kulmi jiray dagaalkoo socda, umana dhegtaagi jirin. Marka waxaanu Puntlandna waa dowlad saldhigatay oo maanta qaangaartay. Dowlad ma aha dhegta wax maamul yaroo dhegta wax loogu sheegi karo inaad u malayn maayo inay tahay oo sida Galmudug oo kale ah. Marka halkaas u malayn maayo wax dhibaata inay Garowe uga imanayaan. Safaaradda Garowe ku taalla Puntland wax dhibaata ugama imanayaan saan aaminsanaanu. Etoobiya inagu maamulka Khaatumo mar haddaynan Etoobiya lid ku ahayn, inagu miyaan Etoobiya dhibaato ku nahay? Waa maya. Etoobiya haddaynan dhibaato ku ahayn, iyaduna waxaan aaminsanahay in xiriirkeennu caadi ahaado oo cilaaqaadkeennu uu si caadi ahaado, laysu dhex maro. Laakiin nin Xamar jooga inuu soo dhex maro anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay in mar walba nabadda la ilaaliyo, Etoobiya wanaageeda, Etoobiya daris wanaag iyo nabad inaan kula noolaano, Puntland iyo maxaa la dhahaa iyo Khaatumo State, labadaa maamul oo inan inagu mar raba Etoobiya dhibta Etoobiya inagu aynu uurka ka nabcaano, uurkaynu iyanu uurkayna ka nabcaaday. Waynu ognahay Etoobiya waa cadow, iyadoo cadow haddana dee haddaad saa maxay ahayd, haddaad sidaad yeelaysid, haddaad sidaa rabtay weydi, si aa ka badin weydaa la yeelaa bay ahayd, soo maaha? Marka waa inaynu Etoobiya si caadi inagoo og in cadow tahay haddana nabadda ka wada shaqaynaa, inagoo og inaan cadow nahay. Sababta dowlad Soomaaliyeed oo lagu kalsoonaan karo oo dhulkeeda difaacanaysa ma jirto. Laakiin waa soo halganay iyo waabaanu Daraawiish ahayn iyo Majeerteen baa soo halgamay, Dhulbahantaa soo halgamay, Harti baa soo halgamay. Adeer, waxaasoo dhan macno weyn ma samaynayso. Etoobiya waa dariskeena, darisnimo iyo wanaagga aynu ka eegno nabadgelyada. Yaa abaal nooga haya in masejeraa? Dad badan baa nagaga dhintay Soomaali saan u difaacaynay. Wax abaalo nagu haya ma arag oo mahadsanidna yidhaahdo. Annagaaba Laascaanood baaba loogu talagalay in dhulka la dhigo, macaa Xamse, macaa Xasan, macaa Ismaaciil Cumar Geelle, macaa kan Jabuuti jooga, macaa Muuse Bixi. Aniga wax weyn iima kala duwana. 9kii bilood Laascaanood la duqaynayay, Soomaalinimada xaggee jirtay? Warnimayo dadka khiyaalga yaan loola iman. Etoobiya iyo Khaatumo deris wanaag baa ka dhexeeyaan aaminsanahay, iyo Puntland sidoo kale. Safaaradda Itoobiyana wax dhiban naguma hayso. Anigoo waa aniga ra'yigayga khaaska wey, shakhsiga waa ka baxay. Anigoo og haddana Etoobiya inay cadow tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Laakiin waxaan Laakiin waxaan diidayaa inaad in dadkeena dagaal la geliyo baan diidaya.
Geeyo Mudug. Soo dhowo, Geeyo Mudug.
Waa ka baxay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Asalaam. Geeyo, ku soco, ku soco.
War waa in salaamay ehlada meeshan ku jidha, inta i maqlaysay, inta aan i maqli doonin iyo inta ku jidha meeshaba, labaad iyo mar saddexaadba. Walaalayaalow, Firdhihi muxuu meesha Jabuuti ugu yeedhay? Labaanu kala qaadayaa. Awalan waxaan ku hormarayaa